Gabdhaha Soomaaliya hal baan u sheegayaa: markaa umulaysaan, qol baa laydinla galaa, islaamo umulisooyina laydiin keenaa oo kala ilaah kala keen, ilaah kala keen, sheeko noocaas ma samey. Meeshaan xaajigu waa inuu madaxa hayaa.
Asagii bay kusoo noqotay. Asna waxay dhahday, waa inaad naagtan guriga iiga saartaa, ma deganaanayso mana ku jirayso. Wuxuu yidhi, saaxiib, kama baxayso guriga. Guriga adigu degan tahay, kana iyadaa degan. Bal ka waran indha adeegiisa ninkaas. Alla nimanku indha adaka ila gabdhaha Soomaaliyeed u gargaar, Rabbiyo.
Waa caadi.
Wiilasheena fiicanna ilaa u gargaar.
Haye, dhib maaha. Dhib ma Geysanayo, wad haye, naagtiisi weye, haye, wad.
Naagti ku dhac inaan ku dhahnaa rabta, Ilaahay buu ku dhahay.
Dimay waa naagtiisi hadda maxaa Suu muuqan.
Naag maxaa ka dhigay way? Ma laqdaba cimraa naaga. Ninka afar baa Ilaahay u baneeyey, sax, laakiin reerkaaga oo raalikaaga aan naag kala guurso hal far.
Hadduu naag guursada ma laqdabaa?
Walaa anaa naga xanaajin.
Okay, waayahay, haye.
Hadda saasa u qosla, naag kale haddaa guursato farax ma jiro, wagtaa farax ragga wax la runta kama nixiso. Ma farxaddaana jiris haddaa naag kala guursatay? Maxay tahay warqadda gabadhaada yarta oo aad hadda dhashay? Maxaa ninkayga magaciisa oo warqadan ku qoran?
Dusha ka saaray.
Ha, oo ina isku ina aya ka dhigay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa naga hormartay.
Waa iga boobaya caawa. Marka asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa anakii, idinkana waa noo joogtaan, waa ina jecelnahay, walaalahayaa tihiin, familkeena kamid tihiin.
Horta waa idin mahad celinaynaa, alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa caafimaad qab, cimri dheer iyo cibaado suuban kulligeenba, insha Allahu tacaala. Waa idin mahad celinaynaa qaabka aad uga falcelisaan muuqaaladayada, kommentiyadiina quruxda badan, like-tii, share-kana waad ku mahadsantihiin. Walaalaha iyaga cusub oo noo yimin waxaan leenahay soo dhawaada. Walaalahii horey noola joogna waxaan leenahay waad joogteen, sii jooga asxaabay. Marka aad baa umahadsantihiin. Qisooyin badan baa nalala soo wadaagay oo daafaha caalamka nagaga yimi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka nala soo wadaagay qisooyinkaasna. Hadba qaabkay u kala horeeyaan, ooda dhacmeed siday u kala sarreysa waa loo kala qaadaa. Dhinaca koonfur markaan u leexdana, canjeeladu siday u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Dhac dhac dhacdee wacdee.
Hada islaam, haye macaanow, haye maxaa.
Qisadan maanta aan idiin wadno waxay tahay, waa qiso cajiiba. Haweenku markay masayraan, rafaadka iyo dhibaatada ay geystaan. Haye, sii daaya. Anugu haweenka Soomaaliyeed markaan waa ku kacsanahay. Qisadan aan soo daynayno Qisadan aanu soo daynayno, hadda aanu ka hadlayno, waxay ku bilaabanaysaa, haye boqorada.
See ugu kacsantaa? Wiilii gabar baa isjeclaaday, maasha Allah, waa isguursadeen, maasha Allah. Familkaas laba caruuray lahaayeen, Afrikay joogeen markaas, xilligaas ay ku noolaayeen. Wiilku wuxuu ahaa, maasha Allah, wiil wax soo bartay oo jaamacad soo dhameeyey oo nin Aad iyo aad.
Berisamaadkii ka tuuray jaamacad.
Aad iyo aad, nin Ilaahay wax baray buu ahaa. Marka waxay soo galeen xilligaas qaaradda America, waddan kamida bay yimaadeen. Maasha Allah, waxay ahaayeen famil isku duuban, waxay ahaayeen famil jacayl, muxubi iyo wanaag iyo sharaf badan dhexdooda ay taalo, famil kala dambeeyo oo wanaagsan bay ahaayeen.
Hal meel macnaha u wada socda oo aan kala kala meel u socda, ilaa faamilo badan oo wada nool baa jira, laakiin kala jeeda oo midna xagga u socda, midna xagga u socda. Laakiin iyagu waxay ahaayeen faamil hal meel u wada jeeda, hadafkoodu hal meel yahay, si guud wax u wada qabsanaya.
Yes, hal gacan bay, hal far bay ahaayeen.
Aada iyo aad.
Markay yimaadeen wadankaas, maasha Allah, way shaqaysteen, ubad kale oo Ilaahay siiyey. Wiilkuu shaquu bilaabay, gabadhii shaqay bilowday, maasha Allah. Lacagtoodii wixii familadii loo diro, wixii dee biil uga baxa, wixii kire iskaga bixiyaan maan, wixii kale ilaan waa hal fare.
Koontay ku ururiya.
Meel bay dhigteen, bangi bay ku shubteen. Lacagtii baa u badatay. Waxay go-aan ku gaareen wiilkii gabadhii, haye xaaji, haye macaaney, haye macaaney. Kadib waxay dhaheen, wuxuu wiilkii go-aan kusoo gaaray, maadaama asagii uu reerka yiri, dee Ilaahay baa mas-uul uga dhigay, uu mas-uul ka ahaa.
Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i weeye, ninkii talo keenay.
Yes. Wiilkii wuxuu yidhi, abaay macaaney, waxaan rabaa, maadaama Ilaahay ilmo awlaad badanna siiyey, maasha Allah, wadankaana aan joogno uu yahay wadan qurbe, inaan guri annaku aan leenahay inaan gadano baa qurux badan. Waxay tiri, xaaji, maxaan kaaga wardiidayaa? Wax qurux badan weeye, Hanti ilaad noo samaysid baa rabtaa, waa kugu raacay. Sidii baa wiilkii gabadha isku raaceen, lacagtii baa laga soo saaray akoonka, guri baa la gaday. Gurigii bay soo degeen, maasha Allah, caruurtii waa u badatay, sagaal cunug weeye, waa famil buuxa, alxamdulilah bay ku jiraan. Jacaylka lilowdaasaa lagu hayaa.
Liilalaw law liilalaw law liilalaw law liilalaw liilalaw law liilalaw. Yaa lagu jiray, taasaa lagu jiray.
Aad iyo aad. Kadib sidii baa ila akoonkii lacagta loogu guraya.
Weli.
Ha.
Dalab.
Ilaahay u barakeeyo.
Dalab. Dalab, Ilaahay waa u barakeeyey.
Waxaa dhacday haddana wiilkii inuu yiri, "Macaaney, ka waran guri labaad haddaan gadano, maadaama kan aan gadanay lacagtiisiina aan iska dhamaynay, haddana lacag aan haysano, ka waran macaaney guri labaad haddaan gadano oo aan kiraysano, lacagteenu lacag bay noo dhalaysaa intay meel iskaga jiri lahayd." Wuxuu yiri, waxay tiri gabadhiiba, "Maasha Allah, waa fikrad fiican oo qurux badan, okay baan kugu leeyahay, kaama hor imaanayo." Waa la israacay, lacagtii baa haddana lasoo saaray, guri labaadaa dhac laga siiyey. Guriga xageeba ku yaallaa? Haye, ku dar macaana.
Te waa isla meesha guriga ku dhegan yahay.
Yes, kama foga.
Waa mid ku dhow.
Hal dariiqa keliya noo dhexeeya dhahday. Guriga waa arkaa markaan daaqada istaago. Gurigii baa dhac laga soo siiyey. Gurigii markii la gaday, guriga kiriya loo rabaa. Gurigii xaajiga kiri usoo halay, gabar saddex cunug wadata baa lasoo dejiyey.
Isku dhuuqa, isku dhuuq, dee isku dhuuq way, maxay ga fiirinaysaa?
Saa inta dhahay labada indhood kaala soo baxaysa. Dad baa waxu sheegnaa, aamus horta hadda.
Haa, dee isku dhuuq bay ahayd, haye waaye.
Hami baa ku garan yaa.
Maxaa dee may islaan saddex carruura wadata oo aan nin la socon?
Nin waa qabaa, maadaa og waxaas, naga aamus.
Haye waaye, haye, wad sheekada waaye.
Waxaas waa ka xanaaqaa.
Wad waaye, waa kaa aamusaya.
Marka waxaa dhacday gabadhii buu wadaadkii gurigii rig kusoo siiyey ayadii saddexdeedii cunug. Gurigii wuxuu yidhi, "Xaajiyo, gabar baan usoo halay ilmale oo wakaas oo okay," baa dhahda, "wax dhiba ma laha, noo soo deji." Gabadhii gurigii baa lasoo dejiyey. Gabadhii gurigii markay soo degtay, maasha Allah, gabadhii waa isbarteen. Markasta ay iswaraystaan, waxay dhahdaa, "Aniga xaajigaygu waa taraagle, taraag boodaani taraag."
Tarag America waxaa laga yaqaanaa ina tare miyaa horta?
Aniga halkaasayba America iiga salaaman tahay. Sug adiga horta yaa.
Aniga
Taraag baa la saaran yahay oo ya ma jirtaan ku iri bartaanaa fadhinaysaa.
War horta qisaa wadaa, qisada ka.
Waxaa dhacday bay tiri gabadhiyo uur laan arkay. "Maasha Allah, goorma uur ka yeelatay? Uur miyaan leedaha?" "Haa, maasha Allah baayo, uuraan leeyahay. Hadda xaajigin marmar buu yimaadaay, taraaggaasuu saaran yahay oo lama arko."
Ha.
Ha, haye.
Halla waa idinku darayaa dadka qurbahan jooga, dadka wadanadeennii iyo jooga aaggeenii jooga, dalkii aynu ku dhaqnayn iyo dalalka aynu degno oo kaleba oo Africa ah, wadanadan laysuma laabto. Reerka naga hooseeya waxaa laga yaabaa inay Soomaali yihiin, kuwa naga koreeyaana Soomaali yihiin, aanana ka warqabin. Waa aragnaa wadada, haddaan waddada isku aragno waa salaanaa, laakiin inay kuwa nagu xiga yihiin xataa kama warqabno, ma ogin. Waana dhaqanka ka jira meeshaan, wax la yaabaa kama jiro.
Qurbaha ka jira inta badan.
Qurbaha inta badan.
Weliba reer galbeedka ka jira. Marka waxaa dhacday gabadhii inay dhahday, "Okay, maasha Allah baa Ilaahay kusoo kala aruuriya, de waan ku caawinayna." Cunuga ugu weyn markaas gabadhaas wuxuu jiraa 15 sano, cunuga ku xigana wuxuu jiraa 10 sano. Saddexda cunug ay wadato. Kan kasii yarna wuxuu jiraa 5 sano. Saddex cunugoo shan shan sano kala weyn bay wadataa.
Wallahi waa qof khatar ah, shan shan bay udhexaysiisay.
Yes.
Haye.
Kadib waxay tiri, xataa dee weli waa ciyaal, moogtay, carruurteeda xoogaa roron waa u diraabay tiri hadday ay saacidaad iyo wax u baahato. Waxaa dhacday bay tiri maalinta dambe ay soo wacdaa, "Baayoy, waan xanuunsanaha, fool baa i haysa, xaajigina waa ogtahay hadda taraag buu jiraaye, maxay ahayd, ma ii imaan kartaa? Waxaan rabaa inaan dhakhtarka aade." "Haa baayo, halow." Sugad.
Haye.
"Halow xaaji macaano, gabadhi dariska ahayd, haa, oo masaakiinta gurigeena deganeed, haa, ma garanaysa, gabadhii baa foolanaysa, ilma aan kasii haynaya, kaale dhakhtarka gee, taxi iyo waxaas waa macnaha waa hawl dheere, kaale u imo, adiga saacido, dhakhtarka geey, u turjuno, kaale." Gaarigii shidaal kusoo buuxsaday. Waxay tiri baf, gabadhii buu lahaad dhakhtarku geeyey. Anna ilmihii baan ka reebay, ilmahaygii carruurtii way ishayn karaan oo ayagaan iskaga soo tegay dhaha. Adiga gabadhii way soo umushay bay dhahday, gabaray soo dhashay.
Gabdhaha Soomaaliya hal baan u sheegayaa: markaa umulaysaan qol baa laydinla galaa, islaamo umulisooyina laydin keenaa oo kala ilaah kala keen, ilaah kala keen, sheeko noocaas la samey. Meeshaan xaajigu waa inuu madaxa hayaa. Markaa umulaysid madaxu kaa
Waa sax.
Ceeb.
Waa sax.
Ceeb baa ka tahay madaxa, ma garanaysaa? Madaxuu ka hayaa, madaxa waa lagu waa ku wada jiraa, fahmaysaa? Madaxa u salaax, madaxa ka dhunko, ma garanaysaa? Maaweeli fool baa haysa, haye, ka soco.
Adiga badeecad.
Sheekadu waa noocaas, haye.
Marka waxaa dhacday in gabadhii sidii waa hadalkii Cimraan baa iga soo jiiray, fadeexad buu taagan yahay. Marka waxaa dhacday in gabadhii, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay soo kala keenay, afar indhooda Ilaahay nabada kasoo dhigay.
Gabar bay dhashay.
Gabar bay dhashay, wuu soo qaaday, hay macaan.
Gabar bay dhashay, gabadhii yarta ahayd iyo dee waa la soo ceshay, gurigii baa la keenay. Maamadii carruurta waaweyn dhashay oo guriga lahayd, dee gurigan iyadaa leh oo kirada lagaga jiray, markay islaantii iyo gabadhii kaleeto iyo ilmaheedii ay wadatay yimaadeen, bay iska soo tagtay, gurigeeda iska soo aaday. Muddo yar kadib warqad duulaysa baa waxay kusoo dhacday boostada, dalaq guriga gudihiisa loogu soo tuuray. Waa aragtay hebel hebel odageeda ku socotaa, dee waxba kama filana, dharac waa jeexday. Mise heblaayo hebel hebel oo waa kaa.
Oo xilliga noocay noocaas.
Xilliga noocaasa dhalatay. Waa yaabtay, magaceediina waa ku qoran yahay oo magaceeda waa iyada magaceeda.
Gabadha yartaa yariistii dhalatay.
Baa waxaa loo bixiyey maamadan magaceeda laftigeeda, magacii bay kula dul kufeen. Waa aragtay warqadii bay say ula sii duulaysay, waxay u geysay islaantii kale. Halkaa ka bilow.
Say ula sii ordaysay bay gabadhii kale ula tagtay, waxay tiri: "Naayaahe, maxay tahay warqadda gabadhaada yarta oo aad hadda dhashay? Maxaa ninkayga magaciisa oo warqadan ku qoran Ha, oo ina isku ina aya ka dhigay.
dusha ka saaray?"
May walaalay macan, mas mas wey taa, mas baan leeyahay. Gabadha kaleana jira, maxaa dhacay? Sir weyde waxaas. Waxay tiri: "Walaale macaanto, dee odaygii kale wakaa taraaga iska fuushano, wiilka odagaaga isaacidayo, midha saaciditaanku isaacidayay buu ku qora magaceeda gabadha yartaayo."
Si raali lama soo
asagaa isku haa, asagaa midhaa isku ina aya ka dhigayo. Waxaa laga yaabaa saxiix iyo waxaas in lagu xiray, in anigu waaba rafaniya, wax ma ogeyn. Yaa masaasa haa, haye. Gabadha waxay tiri: "Waxbaa niyadda iga soo dhacay. Ninkan mar kasta waxaan arkaa gurigan isagoo sii gelayo oo kasoo baxaya, maadaama aniguna," waxay tiri, "balaayo uma filin," bay tiri, "weligay Allahay waa isi siiyey," tiri, "ilmaha anigu aan dhalay iyo asagu isku mid bay ii yihiin, waa isi siiyey. Dee intaas oo ilmood, sagaal cunug baan usoo dhalay," bay tiri, "weligayna kama arag dhibaato, laqdabana kama arag. Famil waxaan ahayn hal farax."
Hadduu naa guursaday ma laqdabaa?
Walaa anaha naga xanaajiyo.
Okay, waayahay, haye.
Had saas u qoslin, naa kale haddaa guursato farax ma jiro, wagtaa farax ragga wax la runta kama nixiso. Ma farxaddaana jiris haddaa naa kala guursatay?
Transfer Galaxy.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhibkii.
Raaxaan ku diraayo, rasmi bay u tagtaa Transfer Galaxy. Sheekada wad adigu.
Sheeka haysa.
Wadna hadda.
Haa, dareerkan farxadooda gabar kasta, gabar ogol ma jirto ninkeeda inuu nin naa kala guursado. Mid raalliya xataa iska dhigto, caloosha ka ooyeysa. Aniga isoo weydiiyey. Waxaa dhacday marka ilay dhahday yaab, waxay tiri waxba niyadda, waxay tiri filimaanta Hindida ahaa ma soo xasuusay, tiri atoorayaasha gadaal gadaal ninkan mar kasta guriga daqiiqa daqiiqad uga bixi jiray. Marka waxaan iska dhaadhicin jiray, bay tiri, maadaama annaka guriga aan leenahay in
Waxbaa ka xumaaday dee, waxuunbaa wixii ka xumaada isagay waajib ku tahay inuu hagaajiyo. Marka meelo ka xumaaday iyo buu fiirinayaa bay is oran jirtay.
Qofka guriga leh waajib ku tahay.
Ha, qofka guriga leh. Marka maadaama ay gabadhaani kiraala tahay, waxay ku fikeri jirtay waa iska maaragtay gurigu ka hagaajinaya ama meelo xumaaday bay usoo sheegtay, saasuu guriga ugu noqday oo u galay iyo waxaas is dhihi jirtay. Waa nin islaantiisa sii maraya, sii macasalaameynaya, gacan marin macasalaama bay ka ahayd.
Xumbiixiisa maalin bay dhaceen, macnaha xoogaa arooskii koobaad macnaha xoogaa biluu qabaa la iya marka guriga isla geliya intaa ka jara bas marka iga daayo. Waxaa dhacday marka in ay gabadhii maskaxdii ay aada uga shaqaysiisay. Warqadii bay si fiican usii akhrisa, mise magaceedaa ku qoran, gabadha yartaa magaceedaa loo bixiyey. Maxay ahayd ninka magacayna ayaha iyo wax kasta. Balaayaa dhacday. Asagii baa yimid, waxay tiri cunadiisiibuu cunay, dharkiibuu iska bixiyey, kama waalin. Caruurtii markay seexdeen baa iri, bay tiri, "Xaaji, soo fariisa fadhiga, ani adu waa wada hadlaynaa. Warqadan Iga jaahil bixi, maxay tahay? Naagta markay ula tagteen warqadda way kala soo noqotay, uma dhiibin yaa su-aasha keliya soo weydiisay.
Waa Xanaaqday, waa la soo tagtay.
Wallahi gabar aada u degan bahayd, maasha Allah. Wadan haddana wadan laysdila lama joogo, waa dhibaato. Soomaaliya ciil meel baab isgoynaysaan hadda qofka isku xanaaqdaan. Adiga waxaa dhacday marka gabadhan yarta maxaa ina ayahaaga ku qoray? Aabba ma lahan miyaa? Midda labaad, aniga magacayga maxaa ku qoray? Wuxuu yidhi, ah hooy, wax ma kuu sheegaa? Gabadhan waaba kaa qarinay, mar horaan raba inaan kuu sheego ee waxaan lahaa surprise a uga dhigtid magacaagana, de waaba kugu sharfay inaan kuu bixiyo.
Yes, dee haa, dee uu kaga naxshay dee, macnaha farxad, macnaha gabar baa inoo dhalatay.
Hadda maqasaan ka sheekaynaynaa hadda mise film baa matalayna?
Bas, waa ilaaway, hayo.
Waxaa dhacday marka na wuxuu yidhi, xaajiya isdeji, maxaa kaa khaldan? Intaasoo wiil baa noo jooga, gabadhana maasha Allah, hadda magacaagaaba waaba kugu sharfayba haddaa magacaaga u bixiyay. Magacaaba ma dhahaa magaca, maxaa magaceeda iga galay?
Magacaa jir oo joog, haye. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii yarta ahayd, qoftii dumarka ahayd, waa xanaaqday, aad bay u kacday. Qolyahan aanu la joognaana, jaaniska faamilku markuu xanaaqsan yahay faa'iido weyn halkaas. Qolyaha maaragtay caruuraha oo kale iyo qolyaha adigu aad jaanis badan baa meesha ugu jira, waxay ka helaan ilduufyo badan baa maaragtay ugu sugan. Gabadhii marka waa xanaaqday kadib, haye, maxay samaysay?
Odayga wuxuu heshiis la yahay marka labada wiil oo waaweyn buu odayga heshiis la yahay. Marka waxay tiri caruurteeda waxaa ku jira saddex, marka saddex.
Saddexda ugu waaweyn.
Midka macnaha saddexaad.
Saddexda ugu waaweyn midka yar baa iyada la jira.
Macnaha ugu xoogaa wuuna ugu firfircoon yahay.
Labada waaweyn waa Waxa ma badan.
Say wallahi. Ha, waxay tiri baf baa ina bay tiri cunugii saddexaad baa waxaan ugu tagay iskuulkii, waa soo saaray macnaha iskuulkii baan kasoo bixiyey, haa.
Isma oga, waa kacsan tahay.
Waxaan ku yiri bay tiri gaarigii baan soo saaray, waa soo baxnay bay dhahay, waa la sheekaysta, hooy macan, aabbahaa noocaasu sameeyey, naagtaasu guursaday, gabar baa u dhalatay. What, what, what buuba soo istaagay. What? Cunugii waxay tiri dhiiggaa koray, aniguna waaba intaa rabay tiri, laba kala dhaadhaa way labadii kalaa u imid bay tiri, aabbihi waxaasuu sameeyey, hooy maxaa ka micnaa, dhibaato ma jirto hooyo, aaba nuuna yaru noo dhala, maxaa rabtaa adiga hooy macan baa soo istaagay. Ciil.
Kuwaasi waa raggeeda, haye.
Ha, adigu markii dambe carruurtii maasha Allah waxay tiri gacantaas qabsanay, waa heshiinay, naagtii baan u tegay bay dhahay. Waxaan ku idhi hadda gurigayga waa la iga baxdaa, 9 beri gudahood gurigayga waa la igu banaysaa gabaray. Asagii bay kusoo noqotay, asna waxay dhahday waa inaad naagtan guriga iiga saartaa, ma deganaanayso mana ku jirayso. Wuxuu yidhi saaxiib, kama baxayso guriga, guriga adigu degan tahay kana iyadaa degan, bal ka waran indha adeegiisa ninkaas. Alla nimanku indha adaka ila gabdhaha Soomaaliyeed u gargaar rabbiyo.
Waa caadi.
Wiilasheena fiicanna ilaa u gargaar.
Haye, dhib maaha, dhib ma geysanayo, wad haye, naagtiisi weye, haye, wad.
Naagti ku dhac inaan ku dhahnaa rabta, Ilaahay buu ku dhahay.
Dimay waa naagtiisi hadda maxaa Suu muuqan.
Naag maxaa ka dhigay way? Ma laqdaba cimraa naaga ninka afar baa Ilaahay u baneeyey sax, laakiin reerkaaga oo raalikaaga aan naag kala guurso.
Goormay raalli ka noqonaysaa? 90 markay Ma joojinaysida, 90 markay gaarto xataa uma ogola naaga.
Halkaasaan ku joojiyeyba. 120 haddaan afka xira xataa aldrigna naag guursatay waa isfuri karnaa le ani adiga.
Ilaahay hayna gaarsiiya, wad sheekada.
Wallahi waa isfuri karnaa, xaqiiq weeye, ilaa nin naag la usan.
Waa isfuri karnaa, waa maxay? Miyaa qabtaa aniga?
Maana meesha waa og tahay Soomaaliya u malaysa, kuma furay, kuma furay.
Sheekada fani ha ka dhigin. Bal wad, haye.
Marka wuxuu yidhi abba ay gurigaan adiga degan tahay, gabadhaasna gurigaasay degan tahay, ha kaa ammaan hasho. War ma aniga gurigayga oo saddex meelood markii loo dhigay anigu aan laba meel leeyahay, waxaas adaa lagu dhahaa buu yidhi.
Macnaa dhaqaalaha inta badan iyadaa lahayd.
Ha. Way baxday, waxay u tagtay shirkadii guriga u kireynaysay. Waxay ku tiri ninkan dhibaato igu sameeyey, naagtaasuu guursaday, maxay ahayd oo ilmahayna u dhashay, anigana ma raba inaan wax u geysto, qalbigaygana inuu wax noqdo ma doonayo, waxaan rabaa 9 beri gudahood in guri, 9 beri gudihiis in guriga la iiga saaro.
Waana i abuse.
Yes. Marka waxay dhaheen ma saasaa jirta? Ha, 9 baa ka sheekaynaysaaye, 24 saac gudahood baa lagaaga saaraya, kumana jirayso, sida uu ogo. Asagii bay soo waceen, waxay dhaheen saaxiib, guriga waxaa loo baahan yahay inaad banaysaan. Wuxuu yidhi gabadhan kalena waa naagtaydii, tana waa saaxiibaday, ha ilaahay deganaato, maxaa dhiba ku jirta? Nay baa layidhi, ma dhici karto, waa ilaa ka saartid, waa ilaa ka saartid. Adi 24 saac gudahood baa gurigii gabadhii kale looga saaray.
Gabadhii kale furaheeda lagu soo wareejiyey gurigii. Waxay tiri beec baan saa ugu qoray, waa beec gurigeygu, waa naloo gaday tiri. Ayaguna waa intay rabaan bitir canshuurta dowladda u jara, wixii ayaga faa'iide ah qaadan karaan. Dhac gurigii waxay tiri xaraash baan dabada u qabta, waa gaday bay dhahay. Marka
Janiskii ay raadinayan waa heleen, halkaa janis baa uga soo bislaaday.
Aad iyo aad aaday uga qoomaysay. Macnaha qofku markuu xanaaqsan yahay, hadduu u dejin lahaa xataa uu gabadha guriga uga saari lahaa, uu dhihi lahaa gurigaaga anadaa iska.
Mayadaaba la sugaysa dee. Macnaha waxba ka aqri, hadduu janno sheego xataa qaadan mayso.
Waxaa soo May macaano.
Naagta u Naagta u muuqata dee.
May macaano. May, saas ma aha macano. Asagii baa sii xumaynaya, wuxuu leeyahay gurigaa naagtan ha deganaato, adiguna kan deganow, ayada iskale camal. Waa khalad taas, khalad buu ka galay oo wuu ka qariyay naagtan.
Aad iyo aad. Haddana
khalad ayadoo ahayn oo Ilaahay afar u baneeyay, laakiin haddii naagtiis intuu u sheegay iyadoo raalli uga uu guursan lahaa, dhib ma lahaatay.
Raalliba kama noqon kartee, wad sheekada.
Raalli say uga noqdaa? Maxaa soo Soo bari maya gabdhaha Maya, gabdhaha waxaan sheegayaa dee aan soo baray ogoleen anigu aan ku jiro.
Adiga ha iska hadlina. Naag baan ka hadlaynaa.
Marka waxaa dhacday in markaas gabadhii guriga looga saaray oo gurigii sidii beec ay ugu qortay, gurigii la gaday, lacagtii loo kala qaybiyey. Gurigii kale xataa waxay tiri gurigii kale ay deganaayeen waxay damacday inay gado, carruurta ku hagoogatay, ma la gadayo. Carruurtii waa heshiiyeen, waxay dhaheen aabe ama naagta ama hooyo, labadaas kii kuu roon samee. Odayga naagtii buu raacay, banaanka ula baxay, banaankiisuu la degay.
Xoogaa soo wareeray.
Runtuu soo arkay qof u roon oo hal meel ay u wada socdaan oo la fakaraysuu haysta. Laakiin qofku markuu barwaaqada xijin waayo oo nimcad hayn waayo, waxaa la dhahaa orod soo arag, isagoo raalliyo oo raalli iyo nus isaga ku imaanaya. Dee waa gabadhii fiican oo loo soo noqon karaa, laakiin kama hadlayo gabar ayadu wiilka xumaysay oo aan gurigeeda iyo ninkeeda u fiicnayn kama hadlayo. Marka gabadhii kale wuu soo furay wiilkii, gurigiisii ilmihiisiibuu kusoo noqday.
Odaygii.
Ha.
Maanta dhan wiil iyo gabar bay ku haystaa. Gabar iyo oday ma jiraan, waa oday iyo maca gabar iyo wiil ma jiraan, waa oday iyo habare. Haye.
Waxaa dhacday marka in gabadh, macnaha waxaa dhacday in odaygii soo noqday, ha, gurigiisii yimid.
Waa iska kaftamaya intaas.
Ilaa hadda salaamu calaykum. Waxay tiri hadduu idhaho carruurta intay joogto dee ma raba ilaa carruurtayda muran aragto. Waxaa dhacday marka gabadhii inuu ninkii ay kala tageen, dee midhaa walba waxay islahayd baan isiri ku malxalo. Ninkeedii hore ilmaha u dhashay bay ku noqotay. Odaygiina waxay tiri banaanka iiga bax, bacdiisa banaanka loo soo dhigay. Kadibna gurigiisii iyo reerkiisii iyo ilmihiisii quruxda badnaa wuu usoo noqday. Haddee xaajiyadiisiiba u yimid, laakiin weli xaajiyadiisa qalbigeedu waa shuway shuway. Waxaan leenahay marka walaasheen macaan, odayga boodida ka daa, dagaalka ka daa, sidaad u ahayd u noqo, qalbigaaga u soo celi. Ummad Soomaaliyeedna way kuusoo ducaynaysaa, anigii xaajigeyguna waan kuusoo ducaynaynaa jacaylkiina.
Ilaahay caadi ha kaa dhigo. Kolba isagu waa kan soo noqday oo caadi weeye haddee. Adna Ilaahay caadi ha kaa dhigo, cuqdadana iska saar. Waa sagaalkaa dhashay aabahood. Waxaan kugula talinaynaa inaad si caadi Farxadaadii ugu soo noqoto.
Farxadaadii. Aad iyo aad. Asagana waxaan leenahay laqdaba dambe gabadheena ha ku samayn. Sharafteedii ay lahayd waad ogeyd, weli kula noolow sharafteedii.
Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga.